Oo Faysal lala qabtay maalin sawirkiisa may soo saaran. Dhammaantood Faysal Cabdi Bootaan bay soo saartay. Ilma adeer, ma been baan sheegaya? Dhammaantii profileka maynaan soo saaran Faysal Cabdi Bootaan. Maxaynu u saaran weynay godhka yoolka? Maxaynu u saaran weynay? Lakaasaa ina keeni haaye oo sarkaal keeni haaya iyo ragga kale maynaan soo saarin. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inay daacad ka yihiin, walaaltinimaduna daacad ay ka tahay, inay walaaltinimadu iyo saaqnimadu ay daacad ka tahay bay kuu caddaynaysaa. Hal qof oo soo saartay sarkaal Subeer Awal muu jirin, dhammaantood raggii kale soo wada saartay. Waa waxa weye daacadnimada iyo daljacaylka iyo daacadda mar walba yihiin. Daacaddii markaa waxa weye waa lagula garan waayey, daacadnimadii waa lagula garan waayey. Abaalkaaga waxa lagu celiyey in lagu sheego dhadig, in lagu sheego jileec, in lagu sheego beris dhacay baad keentay. Waa adiga saasa lagu jawaabay, laakiin waa in waxaa ku soo maray hoostaad ka calaamadsataa. Anu iskama hadlayo, mana calaacalayo, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan wixii ku soo gaadhay qalbiga inaad ku haysataa. Waa in dhacdadii shalay iyo ficilkii waxaan kuri aad kala kulantay beri waa inaanu kugu soo noqon. Gobolada kale Somaliland waanu degnaa, laakiin gobolka Sool dee ma degno, walaal. Dhibaatooyinkaasaa markaa dhacay, nacaybkuna halkaasuu gaadhay. Shalay nasteex baan dad badan u haysanay, laakiin maanta waynu aragnay. Waxaad aragtay markaa waa inaad beri ku noqon. Musharaxiintan tartamaya haddaba, anigoo dadkan soo qabqabanaya, hadalkana ka baxaya, musharaxiintan tartamaya baan haddana meel yaroo gaaban baan idinka tusaya. Iminka ina Mooge hadda ka hor uu tartamayay, Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarka Hargeysa, uu tartamayay shalay. Qiira Jabaan buu halkaa idila hor fadhiyey. Ani waxaan ku jiray dadkii ku adimayey inuu ninkaasi beenaale yahay, qabyaaladiistana uu yahay baan ku jiray, laakiin hadalkaygu meel dheer uu gaadhi waayay. Qiira Jabaan buu ayuu matalay, fanbaroj buu idii shiray, laxan buu garaacday, durbaan buu garaacday, qabyaalad maaqa bababa. Halkii ku dambeysay bahashi? Bal bahashi halkii ku dambeysay soo garamaysaan? Inta garan la xidho lagu soo qorto qabyaaladii waan ka koray. Madaxweyne Muuse Biixi oo madaxweynihii waddanka markuu galbeedka iyo beriba uu tegey, barina uu tegey uu ka yimid, muu soo dhoweyn. Galbeed markuu tegey uu ka yimidna muu soo dhoweyn. Waana maayarkii caasimadda, xaqna waa lagu leeyay madaxweynaha inuu soo dhoweey. Maalintii Inamooga uu guulaystay, afkiisa wuxuu ka dhawaajiyey codka ugu badan deegaamada Subeer Awal inuu ka helay. Isaga ayaa idhi way duubantay, anuma saaray. Adeeg, anigu ma saaray, isaga idhi way duubantay. Haddaba leeg, isagaa idhi deega codka ugu badan halkaasaan ka helay. 2 cisho markii maaragtay ay kasoo wareegtay, hooyadii buu u tegay Cadar, wuxuu ka haystay kan tiyaatarka labuu ka haystay, Cumar Caydiid buu ka haystay. Hooyadii buu ugu tegay guriga Cadar buu u tegay, caguhu qabsaday. Inankaaga igala hadal, ha iga reeba ninkan inadeerkii ay la tartamaya ee ahaa Solteeko. Bal hadda eeg, waa 2 cisho markii la yidhi inaad Moogo 26,000 cod baad kusoo baxday. 2 cisho dabadeed Cadar buu ugu tegay gurigeeda oo edayruu baryey. Ina Caydiidna uu ka haysto, Cumar Caydiid. Halkaasaa lagu tegay. Isla goobtii iyagoo fadhiya ayay telefoon u dirtay inankeeda Musabix, waxaana u sheegtay inuu meeshaas saaro, inankaana uu ka reebo. 2 cisho dabadeed markhaataad ka hayday madaxtooyada inuu isku yeedhay Solteeko iyo Cabdikariin Axmed Mooge Muuse Bixi. Halkaana wuxuu ku qanciyey Solteeko inuu maanta isagu tanaasulo, ninkaasina uu meesha fuulo. Wuxuu maraggii furay, hadda ka hor waa idiin sheegay, laakiin maraggii wuxuu furay maalintii qalinjibinta jaamacadda Hargeysa. Muxuu yidhi Muuse Bixi? Solteeko iyana Mooge anaa iskugu yeedhay qasriga madaxtooyada, Solteekana anaa ku yidhi 8 sanaad soo talinaysay, halkaa fadhi. Solteeko dadkii la socday waxay yidhahdeen hadalka madaxweynaha yeelin, laakiin uu ixtiraamay buu yidhi, isagoo karaya inuu yidhahdo may, uu ixtiraamay, dadkiina muu dhegeysan, halkiibu ku tanaasulay ninkii. Haddaba abaalka madaxweynuhu u galay horta lama soo dhoweyn. Adeeg, xaqna uu ugu leeyahy madaxweynuhu, maadaamuu maayarkii caasimadda uu yahay, in madaxweynaha qaranka uu soo dhowey, laakiin muu soo dhoweyn. Bal hadeeg, waa qodobtaasi. Laxankii haddaba uu idin garaacday qabyaaladda ma aqaanana, maanta waad aragtaan halkii bahashu marayso. Cabdiraxmaan Halleeyaa laga hortagay, waa in adeerkii, waa saxan, uma diidanay, laakiin meesha maxaa ka baxday? Maxaa lagu gowracay? Anigu qabiil ma aqaano, waa been. Haddaba labadan tartamayana waa sidaa, xisbigan Wadhana iyo Muuse Bixina. Haddii Cira balag uu kuu lulo dadkan walaaleynaya, isagoo shalay Garbahaarey kuu sheegayay oo lahaa Berbera cashuurta laga jaro, deegaamada Subeer Awal ataagareynay, hadduu balag intuu kuu lulo codka kaa qaato, Subeer Awal berito la calacalina. Hadday bahashu di hortaala, anigu waa idiin qodobeeyey, tusaalihii ugu yaraa ugu fududaa baan idin dul istaagay. Ina Mooge iyo maanta xaaladu taagan isku qiimeeya, Ciro iyo Muuse Bixi waxaan ku isku qiimeeya. Kaad raacaysana waad garanaysaa.
Codka Muuse Biixina marka beelaha kale laga reebo, Isaaq inta kale marka laga reebo, anigu waxaan hubaa 100% hadday Habar Awal ay codka isaga ay siiso inuu ninkaasi soo boodayo. Waana tusaalaha ugu yar. Yaan been lagu sheegin, laxan beenna yaan lagu garaacan, xaqiiqadu waa taa. Waana saa u ogaataa. Haa, binti, soo dhowow, waan ku salaamay.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam, ii warrama, fiicanta?
Walaalo baawarba.
Maa ilaali, soo ma wanaagsan?
Alxamdulilah.
Haye, maxaad haysaa? Xaaladda ka war, maxaa cusub?
Wallaahi bilaahi xaaladdu way iska wacan tahay, aad iyo aad baa loo
Ka soo kacday dhinaca hurdaad ka soo kacday yaad soo toostay naadaro?
Aroortii imika waxaan shaqo tagaa 6:20 baan shaqo tagaa.
Haye.
Waxaan soo galay 10-kii xalay.
Haye.
Intaasaan hurdiday, saacadii bar maanaan hurday, iminka saacad in yar in yarba intaaban hurday.
Sax wey. Waa qaranka salaamaya, soo dhowow.
Waa kaa qaadanaya.
Soo ma wanaagsanidin? Xaaladda ka warrama.
Haa, aad iyo aad nima.
Waa naga dabagee.
Aad weyn, aad weyn.
Maxaa cusub, maxaa cusub?
Dee wax kasta, wax badan baa cusub soo dheh, nimcoy. Ninka ina mooga maanta halkuu la marayo, dee reerka waa la arkayaa iyo siduu dee u dhaqmayo. Shalay dee laxanku garaacanayana waynu arkaynay, ma garatay?
Waaran.
Laxankii uu garaacanayana dee cidaa garaacanaya maanta, ma garatay?
Waaran.
Waad aragteenoo waxaad moodaa in dee deegaamadii inuu beed kaga lumo. Afar jeer waa kii Gabileyda kusoo noqday iyo shan jeer, ma garatay?
Waaran.
Ood weynuu hayb ahaan uu kasoo jeedana dee hal marna maaragtay laba jeer kuma wada noqon, ma garatay?
Waaran.
Marka laxankii seexiisada ha uu kan shalay garaacayo baan leeyahay. Kan maanta waa ka laga cabanaya. Sabar aanu taagan yahay, laba maayir bay Hargeysa yeelanaysaa oo daanteeda maayir baa maamulaya, daantiinana waad maamulanaysaa. Halkay maanta leeyihiin oo daynu arkino inay ka waantoobaan markaa inuu maaragtay laxan u garaacdo Cabdiraxmaano, hadhowna iyagu ay ka cawdaan. Arrinkaasaan ka hadlayay maanta.
Waan karta.
Ma garatay? Markaa ku soco, faahfaahiyo. Waxa weeyaan waa tusaalaha nool. Waxaan ka hadlayna waa wax jira oo aynu aragnay, waxaan ku dardaraya maaha, ma garatay?
Waaran.
Ninka maanta isagu xisbigiisa reernimo ku wata, adiga wuxuu doonaya inuu kaa dhaadhiciyo inaad reernimo ku wadan ama ilmaadeernimo. Muuse Bixi waxaanu doonaya waxqabadkiisa inuu meesha ka saaro, ragnimadiisana uu meesha ka saaro, nimaan u qalminna uu dusha ka saaro, ma garatay?
Waaran.
Bal markaa wixii kaaga dhex baxay iyo waxaad adu dadka ku darsan lahayd iyo waxaad tolka u sheegi lahayd, bal sii daanaada, ku soco.
Horta Shino iyo inta hoos joogtay ina dhegeysanaysa Subeerawal iyo dadka Somaliland meesha dhegeysanaya waan salaamayaa. Ninkaasi horta Shino, anigu maskaxaantayda ilamaba ahaa inaynu macnihii.
Shaashadda ha la garaaco. Waxa weye Subeer Awalow, cayaankan way u adkeysan waayeen 40 saacadood aan meesha ka hadlo. Markaa rabood bay kii hore saareen. Shaashadda garaaco, fogeeye, ku soco.
Haa, marka waxaan ku leeyahay Shino, horta faa'iidayba inoo tahay inuu iscadeeyo, uu reerkooda raaco. Dee horta faa'iida inoo tahay, waayo waxay faa'iido inoogu tahay shalay markuu madaxweynuhu soo gobolada bariga ka yimid iyo gobolada galbeedka marna soo dhaweyn umuu samaynin, isagoo maayarkii magaalada ah, isagoo ciduu doonaha raacsanaaday, laakiin soo dhaweynta isagaa lagu lahaa, waayo waa maayarkii magaalada iyo madaxweynihii wadanka. Soo dhaweyntaasi maalintaa ugu horreysay inagii falanqada ku jirnay falanqeynanay. Wax badanna Subeer Awal way baranayaan. Waxay u baranayaan shalay toole hadday kolba qof iska oohiye soo dhaweyn jireen, maanta qof damboo la soo dhaweynayo iyo qof damboo kursi loo tanaasuli doonaa toona ma jirto. Talabaad, maxaan ku dhahaa, Subeer Awal maanta horta TikTokna faa'iido badanna uu leeyahay, khasaare badanna uu leeyahay. Maanta faa'iido fara badan wuxuu leeyahay, maanta dhalinyartu sida iskugu duubantahay 85% aad iyo aad baa laisugu duuban yahay. 15 aan weli fahansanayn filinka iyo shan, maxaan ku dhahdaa, khasaaraha oo dee lacag raadinaysa. Kuwaa lacagta la raadinayana 10-ka cisho ugu dambeysa kulley gacan baynu saari doonaa haddii ilaa idhaahdo. Oo Subeer xag u jeesto weligii yaalihii kamuu kala jeejeesin oo ku gacan loola tagay ku, maxaan ku dhahdaa, raargelin cusbabixyaba intaba yeelan doonaan. Laakiin Subeer Awal waxaan sheegayaa Shalay ninkii baryootamayey ee lahaa, maxaan ku dhahdaa, anigu Somaliland oo dhan baan ahay, anuu maayir Hargeysa aan noqonayaa, maayir reereed buu noqday. Sagaal xaafadooda sagaal wado oo ruumiya ayuu dhigay. Faa'iidadaasay ka heleen maanta xaafadaas, waayo lacagtii daantan buu daantaa lagu dhisay, ma garatay? Lacagtii daantan leedahay ayaa daantaa lagu dhisay. Haba lagu dhisay oo haba la qaatay, haddana ceeb iyo fadeexad kale ayuu ku soo daray. Shalay intuu hees soo tuntay ayuu 36-kii ku soo qortay oo isagoo carabakti la tallaabsanaya uu soo dhigay, uu soo meesha soo dhigay. Innaga faa'iiday noo tahay heesaha la tumanayo ee, maxaan ku dhahdaa, kolle qaranka lagu aflagaadaynayo oo qarankan inagu leenahay, dadkii oo dhan baa ogaaday. Maxaan ku dhahdaa, inuu isagoo maayara intuu hees soo tunto calaamadii reerkiisa ku soo darsadana, innaga faa'iiday noo taho, qanjiidhay noo tahay. Dadka Subeer walbaa la hadlayaan ka dhashay horta. Dadka Subeer ware aan macnihii ka dhashay waxaan leeyahay, Subeer walow, indho badan yeesho, sururiya, isku wada xidhnaada. Iminka hawl iyo waxaan isku haynaa hadal yar iyo hawl baa la isku qabanaya. Horta maanta hadal badan ma hayno, hawl baynu haynaa. Hawshaan haynaana waxa weeyaan inaynu shaqayno, ciddaynu soo qaxaysan karayno iyo ciddii aynu wax ka dalban karnaba aan ka dalbano. Saaka caawa inaad ogtahay mooyaane, Shino, hees baa Habar Jecel loo soo tumo, ma dhawid bay soo baxday baa layidhi. Anuu hormaan hayne, iminkaa la ii soo diray. Inaad aragtay mooyaane.
Tiibaa qaadisay, ha, tiibaa qaadisay baadi waan.
Halkaasay sheekad maraysaa dadka in la baryo, la idhaahdo Habar Jeclay heedha geesiyadii qaranka. Habar Jecle maxaa Habar Jecle maanta geesiya lagu odhanaya? Geesiye qaran iyo hiil qaran iyo derbi saaqin taban yihiin waa la ogyahay. Shalay soo tii ciidamadoodii la basaasayey ina Bootaan ay ku lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, ay ku lahaayeen waxaad tahay harti, harti baa ku
Maxbuus hartiyeed, maxbuus hartiyeed.
Maxbuus hartiyeed soo ku shalay ku lahaa. Ma maanta markii cod loo baahday, ma maanta markii Somaliland cod looga baahday? Shalay soo kuwii ciidankii leynayay, shalay soo kuwii ciidanka kala jebinayay, shalay soo kuwii Habar Jecle caayay, ma maantay ayay Habar Jeclo ay heedho noqonaysa? Ma noqonaysa Habar Jeclo ay heedhe. Habar Jeclo inay hiil tahay, inay Somaliland tahay, inay derbi Isaaq tahay, intaba waa la ogyahay. Marka waxaan ku leeyahay, maxaan ku dhahdaa, meeshan meel horta meeshan meel innaga waa inoo dan. Dagaalkan iyo hadalkan ay wadaan waa inoo dan. Maanta waa la iswada qanjiiriyey. Aad iyo aad faa'iido fara badanna waynu ku keeni doonaayo. Dee ficil iyo faa'iido meel iskuma yimaadaan. Midda kale, tan aynu leenahay tol baynu nahay oo tolka halkaa iska dhiga, way dhigeenoo iyaguba ceeb mooyaane iyo fadeexad mooyaane wax kalama sameeyaane. Tolka halkaa intaad dhigtaan banaanka, waxaan ku odhay Subeer walow, cidda tole kalena waan soo dhaweysanaynaa anagu ee madaxweynaha nala dooranaysaa, maxaan ku dhahdaa, ee Maxamed Kaahin nala dooranaysaa, ka labaad Cabdilaahi Darawal nala dooranaysaa, waan soo dhaweynaynaa, ma garateen? Markaa Subeer walow, isku tashada, madaxweynaheena aan ku guntano, isku tashada. Oday yaroo halkan haystay, maxaa la idhahdaa, hotel Guuleed soma daawan?
Haa, Muuse dhisayaa buu yidhi oo xil maaragtay xilkiina waxaan u dhiibay walaalka.
Geesigaana waan salaamayaa, ninkaasi Cad Muuse ee shaqadii iyo dhismihii uu gacanta ku hayay iyo hotel Guuleedu shiday uu ka dhigay hoteeladii caalamkaba. Uu maanta intuu shaqadii gacmaha ka qaaday yidhi maanta mar labaad Muusaan dadka cod ka weydiinayaa. Aad baan u salaamayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyaan leeyahay. Nin tol haystaa tola, nin tol haystaa, maxaan ku dhahdaa, lagu faani karaa. Nin tolkii, maxaan ku dhahaa, shaqooyinkii u joojinayaan baa lagu faani karaa. Subeera walow, ha la israaco, ka taajirka iyo ka faqiirka maanta gacanteenu ha shaqayso. Maxaan ku dhahaa, goobaha tegi karaysa, shaha karin karaysa iyo ta dhalinyarta sasabi karaysa iyo labada dhalinyarta isqabsada kala hadli karaya. Weliba xafiisyada hala tago oo xafiisyada loo shaqo tago aroortii, waayo inta hawl meesha laga qabanaya ciidaasay ka badan tahay. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa.
Nimcoy, inaad aa kugu kordhiye, miyaanu Dahabshiilba maanta soo shaacin oo ori anigu waxaaba dhisaya madaxweynaha? Qacdii ugu weyneed maanta cayday ku wadeen Dahabshiil, Ilaahay unbaa ogaa.
Haa inaader, haa, Dahabshiile maanta haa saasuu yidhi. Haa, anigu madaxweynaha Muuse Bixi cid alla ciidan ka jecel oo maanta dhisaya ma jirto yidhi isaguba. Waa runtaa.
Marka Nimcoy, inadeero arrinta maayarka, inadeero intaa xilkaa hadhay ninkan aan intan moogahan Amiir Khaankan wax noo dhisanay, annaka na boobaya ee cashuurteeni meel kale ku dhisaya. Inadeero xildhibaan waxaan soo saaran karnaa maayar kale, inanka xildhibaan Siciidka aan saarnoba. Weliya bilaahi tallaahi, inadeer dib dambe cod iyo rajo cid anagu mushkiladeena inadeer waxaan haysataa, bal u kaadiya dib u baxa, u kaadiya dib u baxa. Anakibabana la haruusadana laga dhigtayba sidii laadhugana lagu ciyaarayo oo canshuuraheenii dhulkii aan ka filanay inaana loo dhisay anakaa noolama dhisaye, dad kale loogu dhisaya. Inadeero anigu maanta waxaan aqoonsaday inay maanta socoto qabyaalad. Marka inadeero cududa iyo awoodda waanu leenahay, Ilaahay baanana badiye. Inadeero ayaanaan cid kale u naxariisan. Inadeer teenay tee dadkaba intaan ka shaqeyno inadeer, ila waxaanu arkaynaa maanta dagaalkan dagaal caadiya, si caadiya lagu qabtay, si caadiya cashuurteena baan lagu dagaalamaya, deegaanadeena baan lagu dagaalamaya. Anagu sida ay tahayba haddana cayna loo soo cantoobinaya. Marka inaadeer Nimcoy, anigu fariin baaban ka dari lahaa xaggan dhalinyarada, khusuusan wadankii joogaa baan ka oran lahaa anigu erigaasun: ilmaadeerayaal, nin basaboor dibadaha haysta amba nin wadanka u imaaday inuu adiga cashuurtaadii cuno, ilmaadeerayaal ha saarina. Anigu xisbigan Wadani waxaan ku arkay dhalinyaradii Yurub joogtay gaajada aheyd ee qaadan jirtay yotada qaadan jirtay, mid walba wuxuu isku soo xaadirayay lacagtaadii siduu u cuni lahaa. Waa adiga arkaya mid walba dibad dadka qurba joogi baa adiga cashuurtaadii wax weyn u arkay, ilmaadeerayaal. Marka ilmaadeerayaal
Laakiin kaysanay eegtaasi way dhacday, laakiin ta maanta in laga digtoonaado miyaan ahayn? Ilaan eeg laxankii shalay uu inoo tumay unba Cabdiraxmaanna wataaye, inay dadku ka digtoonaadaan ay arkaan wixii soo maray miyaan ahayn, adeer?
No, hadda maanta horta Inaad yar sug, inaad horta dhulka dowlad baa ka jirta, dowladda ka jirtaana indho badan bay leedahay.
Inanta Nicmo dhibaan.
Ninkani nin keligii wax taliya maaha, 13 xildhibaan baa la fadhiya, ku-xigeen habara walaa jooga oo libaaxa. Waa ninkii afka ka feedhay ee waxaan kuhi wejiga feedhka intuu kala dhacay bisha dhan soo bixi waaya, waad garanaysaa Shiinow. Nin wax laga cuni kara maaha. Waa nin fariida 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 fariidana keeda meesha joogaa. Haddii hore wax lagu gabiyey weliba sidaasaa lala diray oo lalaa waarinanka daa, waarinanka daada lahay. Haddii sidaa welibana maxaan ku dhahdaa, maanta horta hadal ma taagna meesha, waxba lama kala saarayo, waa laga codayn doonaa. Laakiin waxaan leeyahay hun beritoole madaxweynuhu markuu soo noqdo, haddii Ilaahay dhaa uu soo noqonaya, waa tujuur taasi anaa ku og, wuu soo noqonaya madaxweynuhu. Maanta markuu madaxweynuhu soo noqdo unbaa qof kale loo dooranaya insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Hargeysa lama kala yeelanaysa, Hargeysa wax meel qudhaata qof dowladda la shaqeynaya oo madaxweynaha la shaqeeya oo maalintuu baxo soo dhaweyn u sameeya, oo isagoo hadduu doono isagoo aan macaari maxaafi doonahayn, laakiin qof Somaliland oo Hargeysa, caasimadda Hargeysa maayirkeediya ayaa la keenaya. Taasaa inagu biirinaya insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Way laxankii shalay ku soco, laxankii ku socona.
Nimco walaalo Muudiga yara walaalo odayga naaya Nimco.
Walaale hee.
Naa bal falowgi soo dhe.
Waa tuma walaale? Haye.
Adigu falowgi soo dhe, anaa wax kuu sheegaye.
Haye walaale, ii sheeg. Waxaa halkan baad iga dhex sheegi karaysaa?
Naamaya kaama sheegaye, luqan kaaga sheegaya, adigu falowgi soo dhe.
Haye walaale, haye, waan kusoo idhi, waan igaa kusoo idhi.
Haye, maxaad walaalo meesha ku wadeen? Laba iyo saddexan kasaan sii dumare.
Ninkii maayirkii baa.
Waad fahmi doontaa inaad muudka noo gal, kaydsan baa hadalka lahayde.
Maya, inaadan u dhib, waan ka dambeyn, way baxaysaa, qaado walaalo, waan kaaga dambeyn.
Ma oga iyadu Ma oga markaa ku soco falaqadeeni ha ogaatay barnaamijka.
Sheeg walaalo, maxaad ku waday Walaal?
Waxaa laga waday walaa ninkan maayirka ee macnihii reeraha soo tuntay, lixa heesaha soo tuntay reeraha, reerka heesta ka soo tuntay ee Somaliland kala saarsaaraya ee isagoo maayira hees buu soo tuntay, soo moogid 36 36 ku jirto, 36 ardaabaan ahay uu leeyahay, ma garat?
Wallaahi walaalo, horta maanta dee nin walbaaba dhul iyo beri iyo baaxad buu leeyahay, moogtahay? Nin walbaaba meeluu ku faanuu leeyahay, ma fahantay?
Horta maayirka horta anu waxaan ka mid ahaa, anigu dadkii maayirka u codiyay baan horta ka mid ahaa. Anu maayirka dadkii codka siiyey baan ka mid ahaa. Anu waxaan ahaa dadkii in adeerkii cod iga rabaan aniga isaga uga eexanay lahaa inankaa hamiga, qof kastaaba hami buu leeyahay, inankaa hamiga la sii aan u codeeyey anu Cabdikariin Axmed Mooge. Ma fahantay? Cabdikariin anu maalintaan u codeynayay iyo maalinta aniga codka iga doonayay labay kala ahayd. Anu qofka waxaa lagu ataagaa aniga Cabdikariin markuu aniga codka iga rabay, uu codka igu doonayay, uu 150-ka igu imanayay, Cabdikariin wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin qabyaalada ka maran baan ahay, nin dalkiisa iyo dadkiisa daacad ugu shaqaynaya baan ahay." Kasoo gudub, tii baanu liqnay, tii baanu ku dooranay. Ma fahantay? Laakiin inankan bointiga lagu haystaa waxa weeyaan, Cabdikariin oo shalay toole markaad lahayd anigu saddexda xusbi qaran dhex bay ii yihiin, maxaad dee adeerkaa u raacday? Mana xuma dee in adeer macaano nin adeerkii raacay ceeb maaho. Soolteeka waa kii Muuse Biixi sharaxayay, walaalo. Ma fahantay? Laakiin ina Mooga horta markaasaa lagu haystaa. Laakiin ina Mooga hadduu maalintii cadaysan lahaa, wallaahi cidba may cidba dee laguma mashquuleen.
Adigu sidaasaad u fahantay, laakiin taa laguma haysto. Waxaa lagu haysta mataqaanaa waa maayirka caasimadda. Madaxweynuhu markuu bari, eeg, dhegeysa inaad, madaxweynuhu markuu bari u baxay, sug inaad nimcay, sug, sug.
Walaalo, dadka degaankan Hargeysa waxaan leenahay, annagu degaankan Hargeysa waxaan leenahay, dadka degaanka qof wada qaadi karaya oo kadib jirkii Hargeysa jooga ee horta reerku doonaba ahaadee qancin karaya horta koo loo baahan yahay. Aad baa lagu hongoobay ninkan ina Mooge, aad baa lagu hongoobay. Waa nin aad u fudud ma aha. Intaasoo maayar baa soo maray magaalada Hargeyso, nin reerkiisa intii reerkii qabyaalo kusoo tuntay hees weli lama arag. Kow baa ayay tahay. Talabaad, shalay si u baryootay, maanta inuu sidii dhexdii ahaaday ahayd ee kada inuu dhexdii ahaado madaxweynuhu.
Hayo, inagu dhex Nimca walaala, inagu dhexdii baynu ku ogeyn. Adiga maalinta ina Moogo cod kaa rabay, muxuu kuugu olo, muxuu kuugu yimid?
Anigu horta
Wejiga kuugu yimid waxay ahayd Nimca, anuu qabyaalad waan ka maranahay. Anuu nin qabyaalad ma ihi, nin cunfi ka sheekeeye ma ihi, nin qaranka u taagan baan ahay, nin anugu reer ku tiirsan ma ihi, nin waxaan ahay reer Somaliland oo dhan ku tiirsan baan ahay.
Inaad
Ay ku kaambeyn garaynayay.
Dhegeyso, dhegeyso. Haddaba wixii oo dhan maxaa isku koobsay? Soo ma odhan 36 baana soo ma odhan yaa?
Haye.
Wixii oo dhan waxaa isku koobsaday soo markuu dantiisii gaadhay uu shaqadii tagay, soo reer muu noqon dee. Waxaan leenahay annagu beesha horta Subeer Awalan ka dhalanaan la hadlan, waxaan leenahay Subeer Awalay keenaan riixanaynaa. Qof kastoo inoo barya yimaada, ciduu doona ahaadeen, dib iskaga joojino. Keena doqonkaa iyo keena fariidkaa riixano. Qof dambe oo la aamini kara ayuu jirin. Shalay markuu Cirro soo dhaweyn wuxuu kusoo qortay qabiil baan ahay. Marka sidaa loo akriyo, xagga caadi laga akriyo, wuxuu qabiil ayaan ka maranahay buu lahaa. Laakiin marka sida kale loo soo rogo, anigu qabyaalad, anigu qabiil baanan kasoo jeeda ayay ahayd. Ma garateen? Qofkii garanaya unbaa garanaya, af kale ahayd lagu wada hadlo. Marka waxaan u sheegaynaa waa anagu beesha Subeer waan ka dhalan u sheegaynaa inaan qof dambe oo ama ismemeheeyo ama iska dhiga Somalilander ama dhaweyn iska sameeyo ama inaan nagu soo gala inaynu iska joojino. Keena wax doonaya mooyaane ku kale aynu dibadda soo joojin, ku ka dambe
Imika aniga in adeerka, imika in adeerka Solteeko sharaxaman ka godobka galay, Siciidoo Siciid Sokeeyo sharaxan, xildhibaan Sikaawi, rag dhan oo ilma adeeradayoo ila dhashay baan anugu isaga aan codka siiyey, aan maalin dhan cadceeda u taagay.
Haddaba aan kuu sheego inaadan waxaas waa doqonnimo. Qof dambe oo Subeer Awalo qof kale u codaynaya ma jirto. Shalay ninkii 21-ka codan kusoo saarnay ee tumaalka ahaa ee Barkhad Batuun wakaa kursiga noogu fadhiya ee maanta markuu kursi helay uu baarlamaanka soo galay, wakaa nacaa ee kursiga noogu fadhiya niiqatalayaasha inuu sheegay. Muxuu inagu sheegay Subeer Awal? Muxuu ku yidhi mataqaanaan? Haddaba ninka tumaalka
Magawooyaa soo saaray Barkhad Batuun, nin adeer reer dhan baa soo saaray iyo dad dhan baa soo saaray oo codeeyey.
Ninkii maanta muxuu maanta ku sheegaya dadka? Niiqatalayaasha tuugta ayaa laga coday, ayaa laga ducaynaya, kursiga duca lagaga qaaday. Intuu shan geela ka soo qaaday reerkii, maxaan ku dhahdaa, xusbiga maranayntu ka soo qaaday shan geela uu tumaashii u qalay buu yidhi maanta caawa duceeyo oo kursigii baynu niiqatalayaashii ka qaadanaa, Habar Awal baynu kursiga ka qaadanaa. Inagu niiqatalayaal nagu sheegay. Markaas Subeer Awal waxaan leeyahay tuug kabaa xadaan ayuu niiqatalayaal nagu sheegi, mid biratumaan ayuu niiqatalayaal nagu sheegi, mid kale oo bilaa macnaya oo maxaan ku dhahdaa maran oo faaruqa oo qabyaaladda qalbiga ka madoobeysay oo Baryaday hore iyo waxaa la yidhi ama orodka dambe ama orodka hore.
Amba afeef hore ha amba adkaysiga dambe lahaa.
Marka waxaan kuu sheegayaa inuu qaladkani Subeer Awal ka dhex jiro, in adeer inaan hablaha Subeer Awal haddaynu nahay joojino dhaaraaca, dhaaraac baynu nahay, dhaaraaca inaan joojino. Qof kasta oo Subeer Awal 14 jirkeena iyo 70 jirkeena inaanu mowqif ka lahaano Somaliland. Somaliland kelidan ma lihin, innagaa dhisanay.
Almuhiim, almuhiim, almuhiim.
Innagaa ciidanka.
Almuhiim, Somaliland waa la wada dhistay, reer keliya tamuu dhisane. Muhiimaddu waxa weeyaan, Nimcooy, dadkeenu inay isku tiirsan dadkeenu inay isku tiirsanaadaan baa fiican.
80% baa
Dadkeena Subeer Awal inay isku tiirsanaadaan, ay iskala dambeeyaan oo koogooga jilicsan looyi koogooga fariidkaababa dee inay horgalaan oo horgalino noqdaan.
Horta salaamu calaykum walaal. Somaliland lama wada dhisane. Somaliland waa cid baa gaar weliba iska xisaartay. Haddaad dhegaysatay ninka Dhulbahante ee maxaan ku dhahdaa midabka hore, haa, sidaa u sheegay weeyaanoo hadday lacagta Somaliland lasoo saaray, hadday tahay, hadday odayaasha maxaan ku dhahdaa Subeer Awale xoolaha bixinaya hadday tahay, naa reer miyigeenna xoolaha laga qaadayay oo dadka lagu casuumayay, reer sidaasoo kale oo Subeer Awala aan ahayn oo Somaliland